Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacno wanaagsan, saaxiibayaal. Good morning, sabax alkheer, sabax nuur. Maanta iyo morning routinekeena sida caadii dhaqanka ahayd waa subax Sabdi ah. Canjeero dubow routinekeena ka bilowday. Dee guri kastoo Soomaaliyeed canjeero dubow oo ka bilowda soo maaha, inkastoo laba guri, saddex guri markii laga reebo. So meeshaan dabka shaaxa ii saaran, farxalkaygaa soo dhigtay, kaaliska arag, canjeero dubow ahaya. Dee idinka maa war ogaayahay, akhwaanyaal, farihiyaan soo guduusay. Mar walba lii dhahayay, "Hooyoy, farahanina maxaa waa cadcad hadii ahaansahay, maxaa waaye?" Waa bax, waa soo guduudi anoo kashalaynoy, because adduunka waxaan ceebanaa cijideeda guduud inay ahaato mise iclaan noo marsanaado, ma jeclin. Laakiin waxaan isdhahay, dee markasta waa lagu dhanaa, mar waa taaye, naa sharafta baa naga qaadaye yaa. Soo cilaana yaraa iska soo marsada xali. Alxamdulilah, jawigeena waa dhagdhag, si qurux badanaan kusoo kacnay, nabad, alxamdulilah. Aan ku dhaha salaadeen markaan iska soo dukanay, hurdadii iskaga soo laabtay. Adee yumkiin waxaa soo kacay 1 saac iyo bar miyaa, 2 saac rubi dhiman camal iska soo kacay. Dee quraac oo fudud la iska sameynaya, canjeero yaraan dubaaya iyo shakshuuka la sameynaya, ma fahanteen? Kaaliska arag. So waxaan ku dhaa meeshana waxayga iska soo dudubanaya. Saa ujeedin, derbigan quraanshaha qabsatay. Aniga dhiba quraansha ku qabta ku qaba, Ilaahay ii gargaaro wallaahi. So almuhiim, gaxwa meeshaas kusoo shubtay. Kadib waxaa ku dhahay jibsi yar oo gooni ah saliida kusoo dubtay iyo yaanyadii aan kusoo dhex darsaday jibsiga. Maanta waxay iga qabataba inaan bardha yaryaa inaan u dubo. So meeshaan kabsar shiidneeda kusoo daray. Waxaan ku dhaha faarana isdhexgeli, waa soo daboolay. Markay isku soo huureen, lafaha iyo dhuuxa iska galeen, aan ku dhaha asi dhan yaa oo afka daagelisa askaligiis iska dhalaalay. Markoo noqda, ma aragta, akhwaanyaal, aan ukuntiisa kusoo diri rabaa. Shakshuuk yar waxay iska eeda, maasha Allah tabaaraka Allah, gooska gadaalka dhameyso. So waxaa dareem waxyar qaleel inuu yahay, biyo yara iskaga soo darsaday. Soo subaxdiina idinkasee ahayd? Waxaa waana alxamdulilah. Horta waxaan iiga mahadcelinaa sida quruxda badan commentayaasha qurux badan igu soo qortiin, daawashadiina quruxda badan. Xoog xogaan ii jecla. Ilaahay dhammaantiin hanii barakeey, sidaa jeceshiina Ilaahana siiyo. Marka ukuntii markaa iskaga soo dardarsadaan ku dhahay, bahal qaada inaan qaata, ma aragta, beerkan ka garaaca si kale mataqaanaane. Meeshaan waxaan ku dhayaa ani shakshuukada isoo dagaaloonaa. Waxaan rabaa jikada maanta hal marle inaa ka baxo, quraacda macalkhadada, maaragtay, inaa israaciyo qalaal iska arag. Soo shakshuukada waa ujeediin, waa isoo dhexgeliya, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee hadda wax kalama rabto inii la dimiyo oo la cuno ma ahe, wax kale ee rabta malaha. Soo waxaa ku dhahay daboolkeedan usoo dhiibaa, waa soo diminaa, ma fahmino yaa gabdho, yaa gabdhaheyga. Wuu maanta warkeyga baxooya zaa-id, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waxuu ku dhaha farxadii shaxshaxda Ilaahay hanoo siyaadiyo dhammaanteen. Intaa haysana Ilaaha siiyo, intii haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Maxaan ku dhaha, markii aan daboolkood usoo dhiibay, meeshaan xaaji lacag aan ugu soo diyaariyaan ku dhahay quraacdiisa, gaxwadiisa, dhacdhac, biyihiisa, adduunkiisa. Markii loosoo kala kiciyo waa kasoo tagay. Waxaan soo doonay hilib. Soo meeshaan hilib lagu jarjaraaye, baby Khaalid aan waday. Bal maxaa ii geeyay inaan wado cunugii hilibkii inuu arko? Wuxuu dha, "Laa ilaaha ila Allah, ma hilibkaa soo gadida?" Oo dha, "Ma hilibkan oo tixsiga ka buuxa miyaa?" Aa, ani ma cunayo alla. Maanta cunugeygu waa diidaan dhahay, hilibkii aan kariyey maba cunayo, iska soo jaraa ku dha. Maxaa u wadabo tixsiyaana siisa? War hooyo, waa dhaqaa, markaan dhaq kadib dabka halaha dhimana jeermisko kadila. No, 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 taagsaacmada ku taalaan, ma fahante? Tixsiga waa lagugu soo kariyey, kibirka jooje. Meeshaan waxaan ku dhaha marka alaabta quraacda iskaga soo dhaqooyaa. Already alaabta quraacda markaa iskaga soo dhaqooyan, waxaan ku dhaha gees qadaanka karinooyaa kaamirada, laakiin maniigu aadinin, shaqadeydan soo wataan ku dhahayaa. Dhacdhacdhacdhac, boorkaa la iska jafooyaa. So maxaan ku dhaha, sinka markaa iska soo raacsiiyey alaabtii, dhacdhacdhac aan iska soo raacsiinooya, iska soo sasaarooya. Afaarahan waxaa la dhahaa hoosha isdhaafsii, isdhaafsii abaayo, yaa fadhi makuu yaala, mobile ma qabsanin yaa. Anigana waxaa ahay dadka subaxii hore quraacd maba iibo. Aniga dadka markay qadeynayan lay quraacanooya, markaas lay hore qolkayga usii galooya, waxaan ku dhahay seexanooya. So.
Waxaan ku dhamaba fadhiisaninba, waaba xilibkaygaan doontay. Kadib dhaadhaadhaadhac gurigahaygan kala tuuranooya. Maasha Allah, ininka rootinan iisoo duubooya, saan rootiinka dabka ugu soo qaadano waa edit gareynoya. Allaahuma baarik, allaahuma baarik. Yaa shaxshaxda iyo faxfaxda Ilaah noo ziyaadaysaa nii sheegay. Waxaa waa shaxshax iyo faxfax la-aanteed maba la noolaa karo, soo maaha? Meeshaan waxaan caagi oo ii sheeg canjeerada iskaga soo dhaqanooyaa. Waxaan ku dhahay hoosheeda, maasha Allah, waa iska soo dhameeyay. Jikadan hal mar haddii lasdhaafsanin waxaa waayay culeysa kugu noqonay. Shaqa dhanaaba ehbo shaqada hadaa culeys ka dhigata culeys kuuga noqonay, hadaa fudeed ka dhigatidna mar waliba fudeed ahaane. Soo gabdha, mar waliba isku daya moobeelka inaa qabsanina, ku mashquulina TikTok. Balaayo iyo jiniba TikTok ay ka imaataa. TikTok maalintaa yareysid aan ku dhahay oo waqti aa u yeeshid, maaragtay, wallahi bilaatala adduunkaa waa toosaa. TikTok aniga hadda waxaan sameeyey waqtigan u yeelay. Maxaan dhahay, TikTok asimaa iga xoog badan mise aniga yaa asimaa leh mise moobeelka anaa leh, qodkana lacagta anaa ku shubanayo? Waqtiga u yeelo, wallaahi hal waqti loo leeyahay, 2 saacadood mise hal saacadood. Halkaa saacadood waa saacado aniga, ma aragtay, jaanis aan hayo, waxaa qabta aan haynin oo boring boring dareema, aan gala, aan farfareyna, waana ka baxaa, ma fahmino? Soo marka alaabtiis kasoo dhameeyey, sidaan ii sheegay, qadadeedana waxaa gooniya usoo karsanayay, maniila wadaagin. Meeshan baasal daato furfur ah oo waxaan ku dhahay kaligeeda haddaa isku daldalaysa xataa yaa macaanteeda yaa la dhacaysid yaa meeshaan kasoo tuurto. Maasha Allah, tabaarakallah, macaan, caraf, qurux, wax kasta isku darsataan ku dhaya. Abba haddaan isfaaniya isoo faaninay akhwaayaal. Maasha Allah, tabaarakallah. Baastada aniga baasal daato sida baastada noocan saan loo kala karnaa adduunka u jeclahay. Soo meeshaa hilib yar iyo khudaar yaraa dhadhac ugu soo tuuray. Kadib waxaan ku dhaqadayna sidaana diyaar ku tahay. Waxaa waaye hadhowda markii lasoo kakaclay, maaragta, aa la cunaa. Soo video haddaa halaha nala soo gaartay, waan iiga mahadcelinaa, waa mahadsantihiin.